Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhegaystayaal, ku soo dhowaada fariin iyo talooyin ku socda madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo guddoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Maadey, khilaafka dhex yaalla iyo gacanta saddexaad ee ku dhex jirta. Maxaa dhex yaalla xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo ONLF? Maxay isku hayaan madaxweyne Mustafa iyo guddoomiye Maadey? Suuragal ma tahay in la dhex galo khilaafka dhex yaallana lasoo afjaro? Yaa dhex geli kara oo ka midha dhalin kara arrintaasi? Haddaba qoraaga qoraalkani waxa uu leeyahay: waxaan isku dayay in aan ka jawaabo su'aalahan. Waxaan idinla wadaagay xogo badan oo muhiim ah oo aan goobjoog u ahaa iyo talooyin laga yaabo inay waxtar u noqdaan ciddii ku howlan ama ku hamiyeysa in ay xal u hesho khilaafka dhex yaalla dowladdeegaanka Soomaalida iyo ONLF. Su-aasha ugu horreysa waxa ay tahay: maxaa dhex yaalla xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida iyo ururka ONLF? Kow, arrintan way ka guda weyn tahay mid u dhaxaysa laba dhinac oo kale ah xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida iyo ONLF ama Mustafa iyo Maadey. Dhinac saddexaad ayaa shaxda qayb weyn ka ah, waana dhinaca ugu awooda badan uguna khatarsan. Dhinacaasina waa dowladda Itoobiya. Ciddii aan garanayn ama isdiisiisa xaqiiqdan habeen ayay ku jirtaa, waxayna u badan tahay in ay ku dambayso calooliyow iyo hungo. Labo, saddexda dhinac waxaa dhex yaalla qadiyad guud, kana mid aha qadiyadaha dunida ugu adag uguna murugsan: masiirka qowmiyadda Soomaaliyeed ee xayndaabka Itoobiya la geliyey iyagoon waxba laga weydiin. Qadiyadan waxaa la barbar dhigi karaa qadiyadaha Falastiin iyo Kashmiir. Waa qadiyado lagu riiqmay, jiilal badan ku rogmadeen, ilaa maantana xal waara loo leeyahay. Saddex, qadiyad walba iyadaa abuurta shacabkeeda, halgamaageeda iyo halyeygeeda, iyadaa dhasha fulaygeeda, dabadhilifkeeda iyo weliba dhagarqabaheeda. Qadiyad walba iyadaa ababisa damanaheeda, duljoogaheeda iyo weliba daawadaheeda. Qadiyad walba iyadaa falkisa taariikhdeeda. Sawirka inoo muuqda iyo shakhsiyaadka iyo weliba siyaasiyiinta ina hortaagan waxaa dihatay qadiyadda Soomaaliyeed ee dowladdeegaanka Soomaalida. Afar, dowladda iyo xukuumadihii kala duwanaa ee Itoobiya waxay qoomiyadda Soomaaliyeed ku maamulayeen hal qaacido oo ku salaysan isir nacayb ku wajahan isirka Soomaaliyeed iyo diin nacayb ku wajahan cid kasta oo Islaam aha. Soomaalidu waa qowmiyadda keliya ee kulmisa labada cadow ee Itoobiya ugu daran, Soomaali iyo Islaam. Sidaa daraaddeed Itoobiya waxay qowmiyadda Soomaalida u maleegtay mar walbana ku fulisaa qaacidooyinka isir nacaybka iyo gumaadka tan ugu mariid badan. Madaxdii Itoobiya soo martay, Minilig, Xayle Salaase, Mingiste Xayle Maryan iyo Meles Zenawi, aad ayay u kala duwanaayeen dhan kasta, laakiin isku mid iyo weliba isku mabda ayay ka ahaayeen aragtidooda ku saabsan isirka Soomaaliyeed. Shan, halgankii dheeraa ee khadhaadhaah ee soo socda ku dhowaad 6 qarni wuxuu jawaab u ahaa qaacidada mariidka badan ee Abasiiniya iyo Itoobiya. Laga soo bilaabo Axmed Gurey, halganka wuu soo taxnaa, marba koox ayaa calanka u haysay halganka oo hormuud u ahayd. ONLF waa ururkii ugu dambeeyey ee quminayay halganka taxanaha ahaa. Ciddii ku mashquusha marba shakhsiga hogaamiye ONLF waxay wax ka aragtaa joogga raha, mana huri doonto qoomamo iyo weliba ishiif. Lix, Abiy Axmed markii uu xukunka qabsaday wuxuu la yimid hal abuur iyo siyaasado u muuqday kuwo keeni kara isbeddel dhab aha inuu ka dhaco Itoobiya, waa cusubna uu u baryo qoomiyadihii iyo shucuubtii mugdiga iyo faqrigu uu ragaadiyey. Laakiin durba waxaa soo baxay calaamado muujinaya inaanu Abiyi ka duwanayn madaxdii ka horraysay ee Itoobiya. Ciddii arki weyda ama iska indhatirta dhagaraha Abiy Axmed goor dambe ayay wax ogaan doonaan. Toddoba, Abiy Axmed isagaa magacaabay Mustafe Maxamed Cumar sidii hogaamiyaashii ka horreeyey ay u magacaabi jireen shakhsigii ay doonaan. Qadiyadda iyo masiirka qowmiyadda Soomaaliyeed ee soo taxnayd ka mid ma ahayn mashruucii Mustafe lagu magacaabay. Sidaa daraaddeed Mustafe wuxuu ku jiraa xayndaab cidhiidhi ah. Afkaartiisa iyo mabda'a uu aaminsan yahay macno weyn uguma fadhiyaan Abiy Axmed. Qaacidadii mariidka badnayd ayaa hor taalla. Hadduu fuliyo wuu sii joogi, awood iyo adduunna waa uu helayaa. Haddii uu fulin waayena waa la tuuri sidii caadada ahayd ama waaba la qisaasi. Sida aniga ii muuqata, Mustafe tan hore ayuu doortay, wuuna isku gowracay. Xukuumadda Mustafe Maxamed Cumar waxaa ku jira shakhsiyaad waaye arag ah, marar badanna isku dayay in ay u nasteexeeyaan, danta guudna ilaaliyaan. Laakiin Mustafe wuxuu madax madax isugu tuuray xaalad ka liftay inaanu cidna aaminin, Cidna bixinin. 8, Abiy Axmed ONLF isagaa heshiis la soo galay. Heshiiskaa daacad kama ahayn markii horeba. ONLFna duruufo aanay u diyaargaroobin, culays ay Eritrea saartay iyo dabacsanaan iyo kala daadsanaan dhexdooda ah ayaa tafantaaftay. Heshiiskii ay la saxiixdeen Etoobiya si yaro durduro ah ayaa loo farsameeyey. Markay dalka yimaadeenna hirgelintiisii si hufan uma aanay dabagelin. Abiyina dhagartii uu markii horeba la maagana ayuu halkiisii ka sii waday. Dhaqanka Abiyi waxaa ka mid ahaa inuu dhagaraha u maleego ONLF, uu dusha u saaro Mustafe iyo xukuumaddiisa, dabinnada uu Mustafe la maagan yahayna uu dusha u saaro ONLF. Mustafe iyo ONLFba way u nugul yihiin dhagaraha Abiyi, marar badanna way ku qatalmeen. Waxaa jira marar badan oo ONLF ay daafacday Mustafe isagoon ogeyn. Ururnimada iyo qadiyadda ayaa mowqifka ONLF saameyn weyn ku leh, halka Mustafe uu ka yahay shakhsi. 9, Mustafe iyo ONLF labadaba way soo wajihi kartaa xaalad abuurta dhiilo iyo weliba colaad aanay si ula kac ah u go'aansan uguna badheedhin, khasaaraha ka yimaadana iyaga lagu eedeeyo laguna qisaaso. Waa tii Cabdi Maxamuud Cumar iyo ONLF qoorta isu gelisay. Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu ONLF u bixiyey magacyo ceeb iyo bahdil aha sidii ubbo. ONLFna waxay u yaqiineen dabaqoodhi. Way isku riiqmeen, shacabkiina gumaad, bahdil iyo mooraduug badan ayaa loola bareedhay. Dalkiina intiisa badan waxaa laga dhigay qubuuro. Xukuumaddii Etoobiya iyo qaaciidadeedii mariidka badnaydna waa la iska ilaawey. Riwaayaddaa mid u eg ayaa socota, waxayna hadda maraysaa Mustafe oo meel walba la taagan dhaleecaynta ONLF, magacyo ceebeedna u raadinaya. Waxa xiga inta wax garan way og tahay. 10, shakhsiyadda Mustafe iyo Maadey labadaba waan aqaanaa, inkastoo aan Maadey aad u aqaan. Mustafe markii la magacaabay waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee si cad u taageera, xushmad weynna waan u hayaa. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay Mustafe waa nin la magacaabay oo aqbalay kuna qasban in uu fuliyo qorshaha Abiy. Bilihii u horreeyey wuxuu Mustafe isku dayey inaanu ilaawin danta guud iyo masiirka ummadeed, laakiin taa waxaa aad uga cadhooday xukuumadda Abiyi oo gaartay ilaa heer ay ku amarto inuu iscasilo. Welina hanjabaad ayaa lagu wadaa. Natiijadu waxay noqotay Mustafe inuu hoggaansamo uuna u bato halkii ay mareen madaxdii ka horraysay. Wax walba waxay isugu bayashumeen xukunka yaanu ku dhaafin, wixii kaleete waa la jiifiyaana bannaan. Maadey waa shakhsiyad naadir ku ahaa isirka Soomaalida. Waxaan bartay markaan dhiganaynay dugsiga hoose. Waxa uu halganka u huray qiyaas ma laha. Waa nin daacad ah oo dulqaad badan. Waxaan aaminsanahay wax kasta oo maslaxad u ahaa masiirka ummadeed in lagu qancin karo, laakiin bani aadam dhan walba ka dhammaystiran ma jiro. Maaday si fiican uguma diyaar garoobin xaaladda cusub ee ONLF soo wajahday. Markay gudaha soo galeen wax badan buu sahladay, isaga oo aaminsan in wakhtiga uu xallin doono. Maadey iyo hogaamiyaasha kale ONLF way ka gaabiyeen dhismaha, tayaynta iyo howlgelinta ururka. Si dhab ahna uma xisaabin umana diiwaangelin dhiigga iyo maalka aan qiyaasta lahayn ee ku baxay halganka. Ma saadaalin karo siduu Maaday u dhaqmi doono haddii ama markii uu xukunka qabto. Suuragal ma tahay in la dhex galo khilaafka dhex yaalana lasoo afjaro? Marar badan ayaa laga dooday, la iskuna dayey in Mustafe iyo ONLF laga dhex abuuro isfaham guud. Aniga laftayda ayaa xogogaal u ahaa, aadna isugu dayey arrintaa inay guulaysato. Haddana dadaallo ayaa socda, laakiin way adkaatay in guul laga gaaro. Sababo badan ayaa jira. Sababta ugu weyn waa kaalinta Etoobiya iyo Abiy oo Mustafe iyo ONLF midba dhan ula heshiiya, fartana isugu fiiqa. Laakiin Abiy wuxuu halista weyn u arkaa ONLF maadaama ay iyadu matasho qadiyad ummadeed iyo taariikh halgan. Mustafena wuxuu ONLF u arkaa rag kursiga kula tartamaya, suuragalna ay tahay in ay dhaafiyaan. Sababta labaad waxaa weeye iyadoo dadka u kala dabqaadaya aanay xisaabta ku darayn ama ay dhayalsanayaan xoogga saddexaad ee khilaafka qaybta ka ah, xukuumadda Abiy. Sababta saddexaad waxa ay tahay shakhsiyaadka ama kooxaha wax dhexdhexaadinaya oo ah kuwa dana gaar aha leh oo hawsha u arka mashruuc. Sababta afraad waa madaxweyne Mustafe hogaamiye aanu xarig ka xirmin ama aan hubin sida uu Abiy u arki doono haddii uu ONLF la heshiiyo. Gunaanad iyo talooyin. Waxaa hadda socda dadaallo uu xidhiidhiye ka yahay Xuseen Qaasim, rag culusna ay ku jiraan. Aniga waan ka cudur daartay sababtoo ah iima muuqan qaab ama fursad lagu guulaysan karo, laakiin waan aaminsanahay in aan la rajo dhigin. Allahna waxaan ka baryey in uu barakeeyo dadaalka socda.
Waxaan qormadan ku soo gunaanadii sheekana dhex martay 1994-tii aniga iyo danjire Ambassador Peter Gabriel, dadka qaarna ay yaqaanaan Rooble Jibriil. Danjire Peter aqoon gaara ayaan u leeyahay. Markuu qarxay dagaalkii ONLF iyo xukuumaddii Meles Zenawi ayaan wacay danjire Peter oo markaa ahaa danjiraha Etoobiya u fadhiya Biljimka. Waxaan ku idhi, dagaalkan hadda bilowday intuusan fogaan, dad iyo dalna aanu galaafan, aynu ku dadaalna sidii loo joojin lahaa, khilaafkana loo yarayn lahaa. Waxaan soo jeediyey isna inuu xagga xukuumadda Addis Ababa fikradda la wadaago, anna aan isku dayo sidii loo heli lahaa akhyaar ka howlgasha dhanka ONLF. Danjiruhu aad buu ii dhegaystay, wuuna ku mahadsanaa, laakiin halkaan ka filayey meel aan ahayn ayuu ila aaday. Markaan hadalka soo kooba, ONLF iyo hoggaankeedii xilligaa ayuu aad u dhaleeceeyey. Fikraddii aan soo jeediyeyna wuxuu ku tilmaamay mid aan loo baahnayn. Marka ii caddaatay halka aan kala taagannahay ayaan ku idhi, maalin aan maanta ahayn ayaan iska waraysan doonnaa hadduu Allaha nagu simo. 18 sano kadib ayaan Addis Ababa ku kulannay oo aan sheekaysannay isaga oo wax xila aan haynin. Wuxuu danjiruhu bilaabay inuu dhaleeceeyo xukuumaddii Meles Zenawi iyo gabadfalladii ay ku kacday. Aad baan u dhegaystay. Waxaa igu soo maaxday erayadii aan ku kala tagnay 1994-tii: maalin aan maanta ahayn ayaan iska waraysan doonnaa. Cid kasta oo awood isbidaysa ama aaminsan inay kalsooni ka haysato xukuumadda Abiy Axmed, waxay talo ama tamar hayso maanta ayaa loo baahan yahay. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada iyo saraakiisha kale ee xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida xil weyn ayaa saaran, ONLFna mas-uuliyad ayaa saaran. Masiirka ummadeed iyo danta guud ha laga fikiro, hana loo gurmado. Haddii aydan wax badbaadin karin, daab ha u noqonina masaarta gumaadka. Xasuusnaada halkay ku dambaysay xukuumaddii Cabdi Maxamuud Cumar. Qormadan waxaa qoray Kaynaan Xasan.